Waa Jimcaale Naasir Axmed oo ah wiil muruqmaal ah, isla markaasina ah shaqsigii ugu horreeyey ee gacantiisa ku unka kuna sameeya cuudka ama kabanka, oo ah aalad ay Soomaalidu shanqadhiisa aada ugu raaxaysato, isagoo kabanku dhulka Soomaalida ka soo galay waddamada Hindiya iyo Carabaha sannadkii 1940-meeyadii. Intaasi kadibna Soomaalida ayaa tumistiisa baratay. Waxaana ay kala iman jireen Cadan iyo dhulal kala duwan. Haddaba barnaamijkani maaha mid aynu kaga warbixinayno taariikhda faca weyn ee uu kabanku u leeyahay fanka Soomaalida, balse waa mid aynu ku soo qaadanayno barnaamijkeennii Deexasho oo aynu kaga hadli jirnay arrimaha fanka iyo waraysiyo kala duwan. Waxaana aynu ku dul istaagaynaa Jimcaale Naasir Axmed oo jacayl uu u qabo dartii gacantiisa ku sameeyey soona saaray laba ka mid ah kabanka. Jimcaale waxa uu ii sheegay in haddii uu helo dhiirigelin ama dhaqaale uu ku sameeyo, uu soo saari karo qalabka kala duwan ee miisiga loo garaaco sida boongaha, bayteriga, gitaarka codka weyn sameeya.
Ahaantii horta cuudka amase kamanka anigoo aan u arag hore inaan muuqaal ka daawado mooyaane, anigoo aan hore u arag aragtidiisa ayaa maalin maalmaha ka mid aan u tegay nimaanu saaxiib nahay oo markaa kaman ku yar bartaa laygu yidhi oon yaro maqlay baan u tegey. Kadibna cuudkii baan kor u qaaday, kadibna iska dhig buu igu yidhi. Dabadeetana anigu horta waxaan ahay nijaar muruqmaal ah. Dabadeetana waan arrinkii baan aad u quuri waayey. Dee nimaanu saaxiib ahayn oonu aqoon badan isu lahayn oo bahalka dhig iidhi aad bay ii damaqday. Waayahay baan ku yar baan dhigay, gitaar buu ii soo dhiibay. Aniguna run ahaantii codka gitaarku bixiyo aad uma jeclay. Kabacdina waan dhigay cuud, gitaarkii baan saa soo yar qaaday, kumaan dhufana, riishad buu ii dhiibay, waan iska dhigay. Waan kacay, meheradii baan fadhiisan jiray baan tegey. Dubbihii ayaan soo qaatay, waan isa soo ag dhigay. Waan fikiray, dubbihii baan ballan ugu qaaday haddaan kaman samaysan waaye inaanan musbaar dambe ku dhufanin. Waxaan canaantay farsamadaydii anigoo farsamo yaqaan ah in wax loox ka samaysan dhig laygu idhaahdo. Aad bay iigu cuntami weyday. Waan dhaqaaqay, waxaan meelaha toddobadii fiidnimaan hoyday, gurigaygii baan tegey, maan seexan habeenkii o dhan waan fikirayey. Arrinimadii baan soo kacay. Waxaan isweydiiyey, maxaad adigu ka samayn kartaa? Iyagu waxay doonana ka sameeyaan, maxaad adigu ka samayn kartaa? Waxaan eegay qoryahanu guryaha saarno ayaan eegay, sharaa'ilkaasi miyuu laabmi karaa baan isweydiiyey. Waanu fikiray, waxaan geliyey sharaa'ilkii baan, sharaa'il yaro dhudhuban baan jeexday, biyaan geliyey, waan yaro radiyey, kadib waan laabay. Inuu laabmayaan arkay. Haddana waxaan isweydiiyey, sidee buu haddaba laabitaanka aad u laabtay ugu taagnaan karaa? Awal markaanu meelaha miyiga joogno, xididda intaanu la soo baxnaynu dab gelino ayaanu geed ku laabi jirno, intaanu ku xidhno ayaanu kaga tegi jirnay. Qorigii haddaad xataa geed ku qallajiistiraayo kaga tag, dee waa wax khafiif ahoo shay yaroo taabtaa jebinaya. Maxaa haddaba qallayl kuu samayn kara deg dega ayaan isweydiiyey. Dab baan soo qaaday, dabkii baan shiday. Kadib waxaan sameeyey, waxaan ku laabay qorigii. Xabaddii horreysay markaan laabay, nin kaman sameeyey baan ahaa. Eeg, markii horreeyey markaan laabay nin kaman sameeyey baan ahaa. Macnaha waxaan inaan guul gaadhay oo fikirkii faraha badnaa iga dhammaaday ayaan u arkayay, anigoon hadda kowna maan joogin markii horreeyey markaan laabay. Waayo waxaa maqan madaxii baa maqan oo fikir u baahan, qoortanaa maqan oo fikir u baahan, wajahadanaa maqan oo iyadna u baahan fikir gaar ah oo qoryo yaryarisaa ugu wada jiraan oo hirarka codka samaynaya.
Sida buuruu codka iskugu celceliyaan oo kale ayay codka iskugu celcelinayaan si uu codkiisu usii taagnaado gelin, oo markaad sidaa ugu dhufato inuu sii taagnaan karo. Kadib muddo waxay igu qaadatay 24 maalmood ah inaan sameeyaa cuudkanaad gacanta ku hayso. Haa, muddo 14 maalmood ah ayay igu qaadatay inaan cuudkaa sameeyaa. Haa, halkaa markuu marayo ayaan kan haddana ka dul bilaabay. Kaa markaan halkaa marinayo ayaan haddana kan ka dul bilaabay. Ee isaga ka dhiman yihiin bahalaha mafaatiixdaasi ka dhiman yihiin ayaan dhalaalintana ka maqan tahay ayaan kan ka dul bilaabay. Kadib markaan kan sameeyey ayaan kan tumay, kanaan haddana geliyey madaxyadiisa intaan kan ka furay, isna waan eegay, kanaa iiga yar cod fiicnaaday. Kadib baan kan dhalaaliyey, markaasaan kan gashaday madaxyadii. Kadib haddana baaxadda uu leeyahay ayaa waxaan uga yar hawl yaraystay, maadaamuu kama weynoo dee baaxad leeyahay, dhawaqiisuna khayrulmacquul yahay, oo dee markaad gurigoo kale haddaad joogtood istiraado tumo waxaa maqlaya dee 10 sekadood oo sidaas sidaas kugu xiga ayaan seexanayn dee. Cuud kan yar baan isidhi marka xidhiidhso, kan yar baan dee ayaan xarkaa geliyey. Iminka kanaan inoogu xidhxidhi lahaa dee ku tumi lahaa, laakiin sikadiisaynu u kulannay run ahaantii. Marka Xasanow, maalintan dhammaystiray kamankaa wuxuu ii keenay kamankii u dhigi lahaayoo madaxu jaban yahay. Samayn maayo baan kuhi kamankaa, haddaad $500 baan bixinayaa tidhahdana samayn maayo baan kuhi. Waar in adeer maahe samey buu igu samayn maayaan. Mobile buu igala soo hadlay, waxaan isidhi meheradda uu kugu ogyahay oo kuugu imanayo kac baan isidhi. Isaguna intu markuu ila hadlayay wuu garanayay inaan kolleyba diidayo, wuxuu ka soo dhaqaaqayay meheradiisii. Gaari yaroo baraboga suu watay buu taxi ayuu miig ka soo dhigay. Anoo sidaa meheradda uga soo baxay buu ila kulmay. Markaasuu igu yidhi wallaahi ama waan ku jiidhi ama waadii samayna caawa, wallaana sameeyana i jiidh baan kuhi. Intaad bixin karaysa magtayda i jiidh baan kuhi.
Waayahay, haddaynu sheekada ninka kabanaystaha ah ee idin dhex martay aynu halkaa kaga tagno, waxaad leedahay kabankii ugu horreeyey ee aan sameeyey waa kaa aan gacanta ku hayo.
Waxaa ka horreeyey mid yaroo aduu aan markaa ahaan system yar isaga uusan sameeyey, laakiin aan wax cuuda hagaagsan isagoo aan ahayn kaman, laakiin la qiimeyn karo. Kamankaa ayaa igu horreeyey kaman la qiimeyn karo oo macnaha cod kaman leh, walow uu kamankaa horeba han ka hayo iminka muuqaal oon aan ku tusi karo oo uu isaga laftiisa codka kamanada lahaa, laakiin muuqaalkiisa aad buu u yaraa, kan buu kasii yaraa macalaa intaasuu leegaa, kaman aad u yar buu ahaa oo han muddadii ku sameeyey intaan kan waday isna han ku dhex waday oon sidaa ku sameeyey ayuu ahaa, oo intaan kuwan samaynayey han isaga yare tuntumay oon ku berberanayey.
Imika kabanadan aad samaysay maxaad ugu tala gashay?
Horta markii aan bahalaha anigu samaynayey inaan ka ganacsado ama aan ugumaan talagelin, laakiin horta waxaan ahay dadkan in yar haddii shay lagu eego aan qaadanin baan ahay, oo dabeecad ahaan baan dee Ilaahay sidaa i abuuray, ma garanaysa. Kamankaa uu inankaasi dhig i yidhi ayaa aad dhigtaa aad ii damaqday, macnaha waa inuu i quursanayo ayaan u arkay, aad bay ii damaqday. Ficilkan halkii ka soo qaaday ayaan ku sameeyey cuudkaa. Niman badan baa igu dhiirigeliyey inaan ka ganacsado oo aan aad uga ganacsado, laakiin taana waxa iga shilay dhaqaale, waayo dee markaad tahay qof ma garanaysaye dee qoys sugayo oo reer masaariif ka sugayo caynkan, bahalihiina aanay meherad hagaagsan oo dee wax soo saar deg dega samaynaysaa dee aanay jirinay u baahan yihiin inaad muddo horta u yar samirtood la daalaa dhacdood, mid iyo laba, mid iyo saddex, mid iyo caynkan aad la yar daalaa dhacdo. Taana dee ma karaysido markaad magaalo joogto, dee waxa weeyaan reerna ku daba joogo, dee waxaa tahay kulley toole nin ma garanaysaa buuri ku xidhan yahay dee yaa. Marka iminka weliba dee markaan samaynayo oo kale maalintii waxaan iska eryanayay yoomkayga, maalintii dubahan sitoo yoomkaygaan eryanayay. Markaan soo rawaxo afarta, markaan saacad yara fadhiyo aan yara shaaho ayaan kacayay oon tegayey gurigeygii, misaan gurigeyga iskaga diyaarsanayey 9-ka meelaha ama 10-kana waan iska seexanayay.
Waan gartay. Markaa waxaad leedahay Haddii aan ama ka ganacsan lahaa ama aan dee si kalaba fanka Soomaalida aan ugu dhiiri gelin lahaa, gacan qabashaan u baahan.
Haayo dee, absolutely, markaad dhaqaalo hayso ayaa tallaabooyin qaadi kartaa, laakiin markaadan wax dhaqaale haynin dee wax tallaaba ma qaadi kartid, soo maa Xasanow? Markaa iminka dee haddii cid igu dhaqaala, ma garanaysaye, ama dee imaal gelisa haddaan, ma garanaysaa, aan heli lahaa, dee iska daa cuudka ee howlo kaloo badan baan soo saari lahaa. Oo dee maanta dunidu way horumartay oo howlo badan oo waxaa jira, dee arrimo badan oo dee ay ku dhaqaaqeen baa jira. Sidaasay tahay dee kamanuun maaha ee wax arrimo kale oon samayn karaa jira. Iminka dowlad baa inoo dhisan, dal baynu leenahay.
Haddii aan kaa dhex galo, waxaa jirta, Jimcaalow, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta faraceeda dhaqanka ee fanaaniintu ay hoos yimaadaan, waxaa jira qalab fara badan oo fanka oo kabanku ka mid yahay oo durmaanku ka mid yahay oo baytarigu ka mid yahay oo ay isticmaalaan. Ma og yihiin inaad tahay warshad soo saarta alaabta?
Maya, cid wasaaraddaasa weli maanaan kulmin, laakiin nimanaanu saaxiibnahay baa mar ayaa igu lahaa waxaanu la kulannay agaasimaha xarunta hidaha iyo dhaqanka, laakiin wax natiija igamay keenin oo uu ku yidhi ama ay ka wada hadleen igamay keenin. Marka weli wax wasaaradda cida kamaanaan kulmin.
Kabanka waynu garannay iminka inaad kaban sidiisiiya samaysay oo kii la tumayee. Qalabka fanka ma kabanka uunbaad samaysaa mise alaab kale?
Horta run ahaantii saan horeba u taabtay, waxyaabaha kale waxay u baahanayaan. Iminka kamanku waa qori marka xadhkaha laga reebo, intiis kaleo dhan waa qori iyo xabagta. Xabagta aan kamanadan ku sameeyey, marka hore waxaan ku sameeyey kuwan wurfigis xabag laydhaa, waa xabagta qorigaa albaabada lagu sameeyo ayaan ku sameeyo. Waa $3 taasi, waana 24 saac baana la qalajiyaa, 24 saac kadib ay qalashaa. Iyadoo sidaa tahay, intaan mar isku wada geeyo ayaan qalajinayay ya oon koolka ku daynayay, hadhowna aan koolka ka dhex saarsaariyo in intaa yara koolkee bannaana, hadhow aan xabag dib u marinay ee qoryaha ka dhex baxday. Iminka laakiin muddo dhexdii ahayd kaman oday yaroo Boorama oo qurba joog oo Boorama, reer Boorama ii keenay ayaanu soo iibiyey, xabag $20 layga siiyey oo arc focus la yidhaahdo, oo dee sidaad arkaysa, sidaad markii dhaweyd badda arkaysay, ilbiriqsi wax ku qallajinaysaa, aadna u adag. Dee taana lagama bixi karo, oo dee markaad tahay qof, ma garanaysa, aan dhaqaale gacanta ku haysanin, ma awoodid. Xabaddu hal kaman unbay gembiskiisa dhammaystiraysaa, ubada unbay dhammaystiraysaa, iyadoo wajahaddii harsan tahayo, qoortii harsan tahayo, way wada harsan yihiin howlo badan.
Jimcaalow, cid kasta oo fanka ku shaqaysa oo qalabkan ku shaqeeya, hadday tahay miisishanada, hadday tahay wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta, maxaad fariin u diraysaa?
Horta waxqabad iyo, ma garanaysaye, iyo horta tagaabeyn Ilaahay baa leh. Ta Ilaahay marka laga yimaado, waxa weeyaan dee dadku dee waa isgacan qabtaan. Waxa weeyaan qofka dee muhiimtiiska haddaan wax lala qabanin, waxay noqonaysaa dee neef godladay haddaan gorofka loo qaadanin isagu gaagixi maayo. Fikradda maskaxda qofka biniaadankaa ku jirtaana noocaasoo kale ayay u gaagixi kartaa haddii aan ama aanu isagu dhaqaale haysan ama aanu dhiirigelin helin. Soo maa Xasan? Marka dee iminka in dhow sidii wax yar kasaanjabay baaba noqday oo fikirkii haa, maadaama oo dee wixii aanad dhaqaalena u haynin, cid ma garanaysayay dee arrintii kugu gacan qabata ama Dee iska badaa fikirkana, xataa fikirro kale oo madaxayga ka dhex guuxayay oo dhaqaalo u baahnaa, yah, waxaasoo dhaniba dee wax madaxayga ku gaaxday, yah, oo weli aan u dhaqaalo lahay weeyaan.
Jacayl aad u qabto aawadii waadigaa sameeyey kaban. Wax ma ka taqaanaa kabanka garaacistiisa?
Horta waa runtaa oo Xasanow, baalka markan horeba waxa igu kalifayba waa inaan cuudka jeclaabay ahayd, inaan cuudkaa barto oon tumco. Dee macallin umaan helin oo cidda igu ma garanaysaa oo waxay barta dee maan helin, laakiin anigaa isbaray. Waxoogaa baan yara tumaa oo dee nin baaxuurahoo tiyaatarada la soo istaago oo heesaha tuma ma yihi, laakiin waxoogaa naftayda ku yar raaligeliyo waan yara tumaa oo haan iskaga yar maawel.
Ood ku maaweelato. Waan gartay, bal noogu yar dhufo intaad ka garanayso. Markaa ma heestan uunbaad ka baratay mise heese kale ayaad miisigooda haysaa?
Qaar kalena waan isku dayaa inaan tumo xogaa, meelaha 5 midh inay yihiin baan filayaa heesahan yara aanu yar beej kolley hees walba dee beejka yara horumaan ka tumaayo intaan markaan ka tumo.
Waayahay, taana waanu garannay. Waa Maxamed Saleebaan Tubeec, Allaha u naxariistee, boqorkii codka. Bal haye tu kale. Kaasi wuxuu ahaa Jimcaale Naasir oo kaban ama cuudka isla markaasina buddhigga u ah fanka Soomaalida sameeyey, kuna sameeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Ee Jimcaale, annaguna bahdayada Kamaal TV ahaan waanu kugu hambalyaynaynaa. Cid kasta oo mihnadda kabanka ama muusiga leh baahina u qabta in loo dayactiro ama loo sameeyo kaban, waxaanu leenahay Jimcaale isha ku haya. Jimcaale Naasir waa ninkaa dhallinyarada ah ee taalantiga leh ee ah dadka maskaxdooda laga faa'iidaysto. Jimcaalow, yaad halkan ka salaamaysaa? Maxaad fariin diraysaa ugu dambayn?
Waxaan halkan aad uga salaamayaa marwadeyda qaaliga ah, Marwe Hadiya Abi Faarax Barkhad, waalidkay dhalay labada dhinacba, iyo bulshooyinta Soomaalida iyo wixii muslin oo dhan dhammaantoodba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan aad horta u jeclaan lahaa iyadoo waxa weeyaan dowladdu ma garanaysaye maalgelin igu samaysa fikirada madaxayga ku jira een cuudkuun ahayn ciiddaa ka badan aynan soo koobi karin madaxayga ka guuxaya. Wax aan jeekan ka qaaday iyo waxaanan ka qaadinba leh, iyadoo laygu dhiirigeliyo oo dowladdu ay maalgeliso oo ma garanaysa ay gacan qabato ayaan jeclaan lahaa.